Dadka Soomaaliyeed waa mid, dalka Soomaaliyana waa mid. Meel kastoo Soomaali joogto waxaa waajib muqadasa ku ah inay u midoobaaniin damaca Itoobiya, Abiy Axmed doqonka oromka ah.
Ciidan baan ah, laakiin ciidan qarsoonaan ahay, ciidan caadi oo maarata military maaha. Xuduudka xuduud beenaadka ah ee Soomaaliya la leedahay Itoobiya hadday ku soo xadgudubto, xuduud beenaadka yaallo oo dhibce dhibcaha leh ee ilaa Dir Dhaba tagane waan ku soconnaa annaga iskale. Xuduud saxa maaha.
Abiy Axmed waxa uu sheegaa asiga asaa dhib haystaa oo dagaalla ku furan yihiin. Amxaarada dagaalaa ka socdo, Faana, Tigree, meel walba 30 kilomitir ka xagga amni maahan Addis Ababa. Annaga ayaa ka amni badan maanta.
Shacabka magaalada Muqdisho oo la dhex qaadna codbaahiyaha Goobjoog ayaa ka hadla qodobo muhiim ah oo loogu midoobi karo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo Itoobiya iyo cid kasta oo duulaan ku soo ah dalkeena, iyagoo sheegay in la joogo wakhtigii gacmaha isqabsan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Soomaaliya xuduudaya Itoobiya leenahay, xuduud beenaadka yaallo oo dhibce dhibcaha leh ee ilaa Dir Dhaba tagane waan ku soconnaa annaga iskale. Xuduud saxa maaha, xuduud dhibcada weeye. Waa in uma soo ogaataa Dirdhaba waa xuduudkeena iyo ka shishe. Xuduudka xuduud beenaadka ah ee Soomaaliya la leedahay Itoobiya hadday ku soo xadgudubto, anigu waxaa ka mid ahay ciidamadii gurmadka qaranka ee labada sano soo tababartay. Ciidan baan ahay, laakiin ciidan qarsoonaan ahay, ciidan caadi oo maarata military maaha. Ciidan qarsoon baan ahay, madaafiicda goobta ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan meel walba jooga ku gubo. 2 sano oo tababara qabaa oo ciidanimo oo ku soo qalinjibiyey dugsi sare kadib gurmadka qaranka. Ciidan qarsoon baan ahay. Itoobiya ha ogaato inay ciidamo qarsoon joogaan. Soomaaliya garbays haystaa, gacmays haystaa, maba jiraanba khilaaf Soomaali ka mid ah. Dad isku isra waa, isku dhiiga waaye, isku af, isku diin ah, maba jiraanba. Itoobiya oo soo gasho xuduud Soomaaliyeed ama dagaal ku soo qaado unbaa sugaynaa bis, wax kaloo jira male. Soomaaliya oo diidan Itoobiya raban ma jiro. Horaan kugu sheegay wax furfur ee Soomaaliya lagu wado waa dad isku isir ah, isku midab ah, isku dhiig ah. Wax furfuro ma jiraan. Dad waa jiraan ee haysato maaragtay ay hadli karin oo jeelado ugu xiratay. Taana waa laga gudbi doonaa, waana lagu jeesan doonaa, laakiin Soomaaliya qof ah oo raalli ka ah Itoobiya ma jiro.
Dadka Soomaaliyeed waa mid, dalka Soomaaliyana waa mid. Meel kastoo Soomaali joogto waxaa waajib muqadasa ku ah inay u midoobaaniin damaca Itoobiya, Abiy Axmed doqonka oromka ah. Itoobiya dad badan oo waxgarada baa ka hadlay, Faanaa ka hadashay, dad badan oo kuwaalfaydaa ka hadlay. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya aragtida uu Abiy Axmed wato waxay ku tahay gaboodfal bay ku tahay Geeska Afrika. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midoobaaniin. Abiy Axmedna damaciisu waa dhalanteed, waa been. Meel dal Soomaaliyeed, taaka Soomaaliyeed bad iyo berri ma qaadan karo inta qof Soomaaliya nool yahay. Dadka Soomaaliyeedna waajib waxaa ku ah inay u midoobaaniin masaaliixda iyo magaca Soomaaliyeed iyo dalka iyo ciidda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waa ugu hambalyeynayaa aragtida ay ka qaadatay damaca Itoobiya, aad baan ugu hambalyeynaya. Dadka Soomaaliyeed cid kasta oo dullaal ka ahi waa been warkay ku sheegtaa. Soomaali waa mid, dalkuna waa mid, midnimada Soomaaliyana waa muqadas. Hal qof oo Soomaaliya intuu nool yahay taako bad iyo berri Soomaaliya cid ku dhici kartaa ma jirto. Jadbi jad bay soo ahayd. Wax maanta keliya Soomaaliya maanta yimi maaha, Itoobiyana wax maanta yimi maaha. Waxaan leeyahay ha haligmin Abiy Axmedow, mahluug baa tahay, ha haligmin. Dadka dowladda Itoobiyana waa haligtay. Damaca aad Soomaaliya dalkeeda ku doonaysana waa mahluug labaad, waa tii kugu dambaysay. Waa lagu qabanayaa, intii lagu qabto baa lagu jaarayaa.
Madaxweyneheena khayr Allah siiya, isagana wuxuu ku dadaalayaa in sidii naloo ka difaaci lahaa Itoobiya, xaqeennan uga dhacsan lahayn, meelna aan iskaga saari lahayn, baddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna sayna u soo gelin ayuu ka shaqaynaa. Annagana diyaar waxaan u nahay in aan taageero ciidamadeeda. Waxaan ka leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay baxaan. Adduunkana Qaramada Midoobey meel walbana waa laga dacweeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inay UN-k waxa dhan codo ay ka soo saaraan, ayagana naga baxaan. Cidda aan rabno keliyana ay noo imaato waddankeena, aayahooda annagaa iskale. Abiy Axmed waxaan u sheegaa asiga asaa dhib haystaa oo dagaalla ku furan yihiin. Amxaarada dagaalaa ka socdo, Faana, Tigree, meel walba 30 kilomitir ka xagga amni maahan Addis Ababa. Annaga ayaa ka amni badan maanta. Annagana waxa waaye Insha Allahu tacaala waa iska dhici doonaa. Wax tabarowna dheer yahay male, af iyo bootow haya. Baaqan u dambeeya waxa waaye gacmo wada jiray wax ku qabtaan. Waa in Itoobiya loo midoobaa, aan tusnaa waxaan nahay, annagoona cid kale taageeran aan iska dhici karnaa. Maanta awoodda ay ku sugan tahay wax daciifnimaa waa, annaga daciifnimadaas ma qabno. Moor ay dad iyo niyad iyo qalbi iyo aqoonba waa ka dhisannaa hadda. Madaxweynahana kor Allah ka dhigo.
Iqra Cabdulaahi Cismaan, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.